Qofkii i arkow qofna ha isku dulmin. Qofkii i arkow qofna ha isku dulmin. Markaasuu wuxuu yidhi waa la yaabay, waa u soo dhowaaday. Markaasaan waxaan idhi yuu yidhi, yaa akhi ma qisatuka, arrintaadu xay ahayd? Markaasuu yidhi qisatii cajiiba, qisadaydu waa mid la yaab leh. Wuxuu yidhi ana min acwaani dalama, madaxda daalimiinta oo askarta ku ilaashata mulkigooda laakiin aan shacabka ka ilaalin, aan ciidan u ahayu, acwaantoodan ka mid ahayuu. Markaasaan waxaan arkayuu yidhi nin kalluun la soo baxay badda, malay weyn kala soo baxay, malay qurux badan oo weyn. Markaasaan idhi isi, anuu igu fiican yahay, kanu anuu igu fiican yahay, isi, aduu miskiinaad tahay. Markaasuu yidhi ku sii maayo, waa gadayaa, lacagta aan ka bixiyaan carruurtayda ku quudinaya. Inta garaacaan ka qaatay. Wuxuu yidhi waa kalluun laga soo baxshay biyo oo weyn, saas garabka markaan u saaro suulka iga qaniinay, suulku iga qaniinay, qaniinyo kulayl badan, waa bahalkii la sitay ogow. Wuxuu yidhi waa yaabay, guriga markaan saas u dhigayaan fadhiistay, xanuunaan la joog waayo. Habeenkii wuxuu yidhi indhaha isma saarin, hurdo waa ladi waaye, salka waa dhigi waaye, istaag fadhiiso awaagu iigu baryey. Waagu markuu baryey aan dhakhtar u tegay. Markaasaan waxaan ku idhi yuu yidhi bal suulkaan fiiri. Wuxuu yidhi yuu yidhi waa akala, waa xanuunka jirka ku faafee jirka cuna oo khatartaa, suulka goo ka gaarsi intaan gacanta kale uusan ku faafin. Suulkii uga gooyi. Waa soo laabtay gurigiyaan imid, kuma se nasan. Haddaan imid xanuunkii waa ka sii daray, salka waa dhigi waayey, hurdana waa ladi waayey, indhihii iskuma qabto habeenkii. Saan u taahayey ayaan ku laabtay dhakhtarkii. Markaasaan ku idhi war waa joogsa waaye, fiiri xanuunkii, xanuunkii waa faafay. Wuxuu yidhi waa in calaacasha meeshaas gacanta calaacasha laga jaro, waa kugu faa intuu gacanta kale aan badbaadinno, kow uu iga siiyo. Wuxuu yidhi waa yaabay, waa soo laabtay, saa xanuunkii waa ka dar. Wuxuu yidhi inta ku laabtay yidhi dhudhunku ku faafay xusulka laga jaraya, xusulku iga jaray. Waa soo laabtay gurigaan imid, waa ka daray. Markaasaan idhiyuu yidhi gurigi inta ku laabtay, war wax ima qabanayo, xanuunka iga fiiri. Xanuunku cududuu ku faafay ee wuxuu yidhi garabka laga jaray, garabku iga jaray. Markaasaan arkaya marka garabkuu ka go'an yahay oo uu leeyahay war qofkii arkow qofna ha dulmin. Marka wuxuu yidhi markaan adkaysa waaya nina ay arkay, markaasuu yidhi waxaad u sheegay. Wuxuu yidhi taladaa kaa luntay ee markii koowaadaad xanuunka dareentay haddaad u tegi lahayd madluumkii gacantaada lama jarjareen ee hadda raadi. Ninkiiyaan raadiyey, miskiinkiiyaan u tegay, inta ku boodo labada lugood ku dhegay aan idhi yidhi yaa sayidii as'aluka billaah ilaa maa cafawtanii canii. Waxaan idhi yuu yidhi ilaahayaan kugu dhaariyay waa inaad icafidaa sayidkaygiyo. Waa ninkii uu miskiinkaayu dhacay, sayidii yaa ka keenay cuquubada rabbaaniga soo maaha, ma sayidnibu u ogola? Waa kii lahaa anaa igu fiican tahay. Markaasuu yidhi man anta, oo kumaad isagu waaba iloobi. Markaasaan idhi yidhi ninkii kalluunka kaa dhacayaan. Markaasuu yidhi war markaan hadda silca ku haysta iyo cadaabka kugu degay arkaanba ku cafiyey. Markaasaan waxaan idhi yuu yidhi bilaahi yaa sayidii hal kunta dacawta calaya lama akhadtuhaa minka, maalintan kalluunka kaa qaatay ma i habaartay yuu ilaahan kugu dhaarshay ii sheeg. Markaasuu yidhi nacam, waa ku habaaray. Waxaan idhi yidhi allaahumma haada taqawaa calaya biquwatihi calaa dacfii wa akhada minii maa rasaqtanii dulman fa arinii fiihi qudrataka. Waxaan idhi yidhi rabbi ilaahu ninkaasu xooggiisu iigu xoog sheegtay, awoodda ciidan uu leeyahu iigu xoog sheegtay, waxa weeyaan tabardarradaydu ugu ciishaday, risqigaad isidan asagaa iga qaatay, ilaahu awooddaada iga tus iyaday ka muuqato. Saasaan idhi yidhi. Wuxuu yidhi walaalkaygiiyo ilaahay waa ku tusay awooddiisii, waxaana ilaahay ballankula gala inaanan ku laabanoo daalimkii mar dambe aanan ciidan u noqon. Maahan qiso kitaab laga soo akhriyo keliyahe, annaga dhexdeenna sida daalimiinta ayay soo martaa.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.